Ma laga yaabaa nolosha waa iska dhinacyo badan tahay inaa wiil Soomaaliya nolosha la wadaagtid?
Way dhici kartaa. Horeba wiil uu Soomaaliya waanu la wadaagay, ma fahamti? Cadho ay keentay halkan kale.
Si fiican.
Anaa xanaaqsan baan imid oo nidhi meel kaleba ha ku hakanin, Soomaaliba ha ku hakanin, fogow fogow, indha buluug baan ka dhacay.
Waaga haddaan ku raalli gashanna ka waran hadda noo soo laabatay?
Hadda way caayeen, ima raalli gashaday so kuway eryada hadda.
Yaa haddaan ku raalli gelin oo xaal iyo xumayn dhiibno oo aan ku soo ceshanno, sidee u aragtaa? Oo farda iyo geel iyo mataqaanaa wixii la yaqaano dhaqanka Soomaalida lagaa bixiyo, ka waran, sidee u aragtaa?
Haa, 100 100 halaad.
100 halaad, haa, 100 halaad maxay tahay? Hanti maxay tahay?
Iyo qori iyo iyo qorigii iyo faraskii dee mogti.
Adduunkan waxaa dhammaanaya. Hal midaanan aaminsanayn, Asmay, Soomaalida ma aqaan fikirkaas inay ila qabaan. Aniga dadka aaminsan wax tiro badan in wax la tabco, wax la sameeyo, macnihi taas maskaxdayda kuma jirto. Waxaan aaminsanahay waqtiga aan noolaanay inuu kooban yahaba. Ilmahan hantida aan sameeya uga dhimanayo way ku tuma karaan, hadday doonaan kalaabiya ku geli karaan. Ilmihii waxaa uga dhintaan rabaa qof dhahayaaba arkeeba, anigaaba ka raaxaysanba.
Taasad kasii walwalaysaa.
Ilmahayga maxaa la gaaraa horta? Ilmahayga micnihii xoogaa aan ku noolaado, gaari aan wato, guri nadiif haddaan joogo, wixii kaloo aan doonaa waa zazaa'ida ama taaganahay, waa ka baashaalaani. Wixii aan qof ka sii karana waa ka siinaa. Laakiin dadku waxaa arkaysaa qof dhan oo hantiila dabaq leh oo dhar jecjeecan wata oon weligii vacation aadin oo baahi u daaran tahay arkaysaa, baahi u daaran tahay.
Qof aad jeceshahay haddaad hesho nolosha ka waran, qof aad jeceshahay.
Kuwa aniga iga hanti badan oo ishcadaya arkaysaa oo guryo leh, boosas leh, oo intaasoo boos leh. Qofkani maaqiro waxaan siyaarana adduunkuba ka baktiyey, waa dhiman rabaa beri isbitaalaa la geynaa, waxa lagu leeyahay, waxaa loo qaaraamaa lagu leeyahay.
Haye, iimaanka
Taas waa wareer. War waxaan waa ka dhimanaysa ka raaxaysta si fiican.
laakiin iimaanka gariiqaana loo kala dhashay, soo moogta? Iimaanka loo kala dhashay. Dad baa dadka iimaankoodu maaragtay taajirkaa qalbiga.
Si fiican.
Dadna qalbiga way ka ololayaan lacag kastoo ay haystaan iyo everything ay haystaan, moogta?
Si fiican.
Marka waa qalbiga. Walaalahay baa jooga Xamar, moogta? Gariiqaano anaa kuu soo qori doonaa.
Maxamar wallaahi?
Haa wallaahi, Habar Gidir baa la walaalahay anigu.
War Anigaba waa ku daqranahay waxba iyo hadalin ka tegin caadi iska dhig.
Cayr la dhahaa cayr Magaca iga soo hagaajiya, cayr maxay ahayd? Cayr Ha.
Cayr miya? Haa. Kuwa meeshaanaa qoraal ugu wareershay, wax fahma. Ani xitaa waa micnihii saasoo kalaan ahay, ifahma marka dhegayso.
Maxay kugu wareerinayaan?
Asma. Maya, waxay leeyihiin gabadha waa jeceshahay leeyihiin, taasay isoo qoraayaan. Wax garad maaha anigii fuusta ii riixay asma markaa aragtid macnaha mar walba ayadaa la jirtaa, waa faraxdaa, what's going on ay leeyihiin.
Wax garad maaha wixii haa marka wixii banaanka
Anigana waa fahmay.
Iyo anigu Video baan arkayay ay naga duubeen maalin dhaweyd, yidhahdeen gabadhan garyaqaan way jeceshahay, markay aragta way u farxdaa. Cause nimanka kalaan waalaamo, kuwa kale waan islaynaa.
Soo maaha? Haa. Soo maaha?
May duntaadaan garanaya anigu garyaqaano, anu duntaadaan ka helaa.
Maasha Allah, maasha
Iyadaa tahay baan ka helaa. Waxaan ku ogahay qof yaqaana TikTok kaftankiisa iyo xariir inaad tahay oo dumarka ilaalsana waan ku aqaanaa. Marka meelo badan baan meelo badan baan dadnimadaada ka arkay.
Aad iyo aad. Guuleyso, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey hadda, laakiin hawshaas ma kulaha, ma ku weydiinayo su-aashaas, waxay ku leedahay private. Waa ka gudbaynaa, yaanan taraarixin wadhamay iqaqabta yaaqa iqaqabta. Anyway, Asma, TikTok may maalmahan dambe waa soo fahmaysaa, Soomaalida waa is soo fahmaysiin. Sidaan dareemayo mataqaanaa xitaa geemamka waa ciyaartaa.
Ha, waan degay maalmahan, aad baan wax u soo fahmaya.
Soomaalida hadda waa isfahmaydiin, soo maaha?
Waa isfahmi rabnaa, ha, hadda waa isfahmi. Berigi hore waan xanaaqi jiray, moogtahay, laakiin imika waxaan inay TikTok tahay baan fahmay,
Ha. Jawiga TikTok wuu ku dhacay, waxaan just for fun yihiin bes waaye.
Ha.
May maasha Allah.
Because I was too serious before, like too serious baan ahaa for TikTok.
Haa, may seriouska waxaan TikTok u fahan, shaashada un u arag. Markii laga soo tago, aniga special ay tahay, qof waxaa ka tahay agteeda sharaf badan, qof waxaa tahay mataqaana ixtiraam badan.
Me too.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleyso. Laakiin marnaba ha naga shakinin. Dhalinyarta waxaa ku jira dad macquula sida garyaqaan oo kale, ku ixtiraamkaaga yaqaana, qofnimadaada yaqaana, micnihii noona soo laabo. Ha soo gooy, hoos soo deg. Dadki waa ilbixeen. Waxaa laga yaabaa marka hore qalafsanaan badan inay jirtay, jawiyada qurbaha inaana fahansanayn, nolosha iyo sida adig ka rabtid inaan lagula fahmayn. Hadda laakiin wax walba waa la isla fahmayaa. Aniga hadda intee ka imid? Waxaan ka imaaday from gobollada dhexe. Nolol aana fahmayn ma jiro. Ninka Indha buluuggaa sheegaysid siduu nolosha u yaqaana mid ka daran aan u garanaya. Dalxiis ha noqoto, in mataqaan la wada macaamilo, guriga la sheerin gareeya ha noqoto, micnihii adduunyada wixii ka jiraan soo aragnay. Marka waagii hore dadku Elva hadda ay fahantay, hadda ay fahantay.
Ilbax baa tahay, ilbaxalka.
Marka waxaan rajaynaynaa inaa mataqaanaa si toosa, maadaama hadda TikToka tartiib tartiib aa usoo gashay, Soomaalida ah soo dhex gashay, inaa toos xaggan usoo wada wareegtidaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda.
Insha Allah, luuq baynu ka wada hadlay inta kale.
Hay, hay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Inta public waay ah, wax walba lagama sheegi karo, waa runteed wallahi. Iyada iga wax garasa. War iqa qabta niyow. Aniga waxa waaye kuwa meesha anoo waxaa jooga oo Ilaahay gacmaha ka faray. War gabadha nooc soo celi, war gabadha war gabadhu fakad nagama ahanay, jooga bal isdejiya. Wixii jira waa soo baxayaan. Asmana gabadheenni waaye, qof waxa waaye ixtiraam aan u hayna, ayadan ixtiraam noo haysa tiim ahaan. Marka isdejiya, isdejiya, isdejiya.
Yo, yo, isdejiya ku dhe, isdejiya.
Haa, maanta maxaa u sheegay tiimkaaga?
Okay.
Maxaa u sheegi rabtay?
Tiimkayga waa just one la yara sheekaysanaya.
Inaa waqti la qaadatid.
Yeah?
Just waqti ay time la qaado gabdhaha ayaa ku jooga hoos waa u jeeda.
Time baa la qaadanaya, haye. Hay, waa soo wada hadla.
Hay, sharaf alle. Hay, hay, hay.
Bye.
Hay.